Waxaan leenahay madaxweyne, intii aad xilka soo haysayna xisbiyada macaaridku way ku sharfeenoo way ku dhowreen. Hadday wuxuun culays kugu yimina xisbigii Kulmiye ee aad adu lahayd bay ka yimaadeen, laakiin xisbiyada macaaridku si sharaf lay kuula shaqeeyeen. Maantana waxaannu aad u ilaalin doonnaa wax kasta oo dhaawacaya sharaftaada iyo karaamadaada, adiga xaaskaaga iyo marwada qarankaba. Aad baad ugu mahadsantihiin. Su'aal baa i hor taalla aan doonayo inaan Kulmiye weyddiiyo. Kulmiye muddo 15 sannadooda waxaynu ka maqlaynay isagoo ku faanaya xilligii madaxweyne Daahir Rayaale, waxaannu kaga tegnay xilka inaannu qabanno 80 dhibcood baannu kaga tegnay oonu u yacni wanaag aannu leenahay oo qaranka u naxayno 80 baannu kaga tegnay. Waxaan leeyahay aniga iyagu baan ognahay 80 oo lagu daray 80 labaad oo lagu daray 80 saddexaad way ka badnayd intuu Daahir Rayaale ku badiyey, laakiin ka soo qaad inay 80-kaaba ay iska dhadhiciyeen inay iyaga gashay u daa. War maanta waa laydinka badinayaaye, imisaad ku go'daanoo laydinkaga badiyaa oo idaan dib u hadal qaadayn in laydinkaga badiyey. Waddani wuxuu u yaqaannaa kala badista iyo loolanka hal cod baa lagu kala badinayaa. Annagu hal cod baan kaga tegaynaa sida imikaba lagu fadhiyo golaha baarlamaanka ee qaranka oo hal cod oo weliba dee run iyo been waxaa mooyaane laysku qabsaday, laakiin hal baannu kaga tegaynaaye. Kulmiya caalamka ha u sheego, ummaddeennana ha u sheego, 15 sano oo dambe naga daba qaylqayliyine imisay idinku go'daanu idinkaga badinaa ha sheegtaan, iyagaan u daynaya taa. Su'aasha labaad ee Kulmiye hortaaleen caawa weydiinaa waxa weeye, madaxweynihii qaranka oo 7 sano hoggaaminayay dalka wuu ka tegey, alxamdulilaah. Kulmiye wuxuu ina leeyahay markuu madaxweyne Siilaanyo naga tagaanu xagaajinaynaa. War ma bal ka cabbira caqligiinna, bal Kulmiyo bilaa Siiraanyaa siduu ekaanaya? Waxaan leeyahay waa sheeko soo dhammaatay taasi oo madaxweynaha qarankuna nasiibkiisi iyo wakhtigiisii buu qaatay. Kulmiyana madaxweynahaasuu ku soo hooska badaye intaasay inaga dhan tahay loolanka iminka inaga dhexeeya reer Somaliland ee reer Awdalow laynaga rabaa wax weeye. Waddanii uunbaa laysku hayaa, gobolba imisuu ku darsaday, loolan kale oo dalka ka hadhay ma jiro. Intaynu Waddani ku darsanno unbaynu qarankan la yeelanaynaa. Waxaan la qaadayaa oon ogahay oon ku talagalayaa oon u dirayaa Kulmiye maaha kaadiriintii xisbiga Waddani laga soo bilaabo Laascaanood saaxiibkii Cabdirasaaq, hoggaankii xisbiga, hoggaamiyihii xisbiga Xirsi Xaaji Cali oo Burciyo eeriyada iyo ilaa Isnaag, wiilasha reer Togdheer, sorry, wiilasha reer Saaxil iminka lagu soo biirtaya gabdhaba, Cabdilqaadir Jirde ilaa iyo haldoorkii Hargeysa. Waxaannu u sheegaynaa Waddani inuu ka soo baxayo gobolka iyaga tirada ka soo baxaysa ninna ma soo saari karayo. Intaa baan fariintaa u dirayaayo annagana inaannu laynoogu sadgooyo, idinkana annaga mas'uul idinka ahe waa la idinku sadgoyn, dib laysku baryi maayo, saami baa dhiban ma jirayso. Codkeennaasi intuu gooyaynu leenahay alla barina xaq buu leeyahay maanta inaa isgarab taagtaan waanu mudan yahay. Idinkoo iga raalli ah, sheeko yaroo kooban oo beri Boorama ka dhacdaan ka sheekaynayaae. Waxaan uga jeedaa inamo badan oo xisbiga Kulmiyaa ayaa waxay ka sheekeeyaan iyagoo aflagaadaynaya Cabdiraxmaan Ciro waxaasuu noo diiday, Cabdiraxmaan Ciro waxaasuu sameeyey, Cabdiraxmaan waa ninka. Waxaan xasuustaa markaa Ilaahay u naxariistay Xuseen Hadi, nin ilbax ahaay oo akhyaar ahaa oo oday oo ahaa reer Boorama ahaa, ayaa colaad loorani loodhan jiray oo gabadh jeclaaday ayaa is yidhi waar Xuseen Hadi reerkii hor fadhiistee Xuseen Hadaan u tegaynaa. Afar bay ahayd markaa.
Dabeed Xuseen bay ku yaa yidhi, war yaa u doonaysa? Markay u tegeen waxay wuxuu Xuseen yidhi, war yaa u doonaysaan gabadhan, yaa u doonaysaan? Colaad bay yidhaahdeen. Oo gabadha magaceeda waa inaayo magacyadii naanaysii reer Boorama bixin jireenee yeero qallafsanaa oo laga yar fiican yahay ayaa u sheegeenoo heblaayo hebel bay yidhaahdeen. Mid ka mida inamadii yaa soo booday, wuxuu yidhi, waar heblaayo hebel Xuseen haddii odhan kari maayo, ha laysiiyee, waynu khaldannahayna celiya. Xuseen nilil wuxuu ahaaye wuxuu yidhi, oo ma anaa Sheekh Cali Joohar wada amba Colaad baan wadaaye? Haddaa Colaad ii dhiibteen dee amba Sheekh Cali Joohar mada heblaayo hebel ha lay dhiiboon odhanaya. Waxaan leeyahay saaxiibbadayda ka sheekeeya Cabdiraxmaan Cirro waa sidaa. Cabdiraxmaan waxaasuu noo diiday. Waxaan si kooban u leeyahay sheekhalbaledkii Hargeysa, waa Sheekh Madar ma wadaane, idinba Muusaa wadaane, xishooda.